Waxyaabaha adag ee dareenkayga bedeli jiray ama xusuustayguna waxaa weeye ama dhib ah ee aan ka qoomameeyo waxaa weeye maamo u baahan inaan barnaamijka u tabiyo, haddana aanan sii dayn karin anigoo naftayda u cabsanaya.
Qofkiina waad ka soo duubaysaa, mana gudbin kartid.
Mana gudbin karo. Tira kow iyo laba saddex ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa gurigaygu ahaa.
Waay xabsigu.
Maanta marka laysoo daayo, berri haddana laga celin jiray. Kitaab iima lahayn. Laakiin dhacdooyinka aan xabsiga markaa dhihi karo inta la xidho way iigu adkay waa inta halkan ku socday. Kuwaas aniga xusuus igu lahoo baacsi iyo dil iyo way iiga duwneen maalmihii hore. Maalmihii hore iska caadi bay.
Waa lagu bacsaday miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waxaa weeye bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa halkii waayihii u dambeeyeyba ay ka socdeen diriirta iyo dagaalada ay isku hor fadhiyeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo maamulka ciidamada Somaliland. Haddaba waxaa ila taagan oo garabkayga taagan Barkhad Nuuriye oo ka mid ah saxafiyiinta SSC, waaye adag iyo wakhti adagna ku soo shaqeeyey intaas ay howluhu ka dhacayeen iyo 15kii sanana ku soo koray Laascaanood kuna sugnaa. Haddaba isaga iyo ciidankii halkan ka arrimin jiray ee Somaliland maxaa kala qabsaday? Isagaan wax ka weydiin doonnaa bal intii uu kaamarada dhex sitay dadkiisa iyo deegaankiisa, uuna soo gudbin jiray dadka reer SSC tacadiyadooda, barnaamijyadooda iyo qofkii raba inuu ka hadlo wax lid ku ah maamulka Somaliland wixii uu kala kulmi jiray. Sheekooyin qurux badan oo uu iiga sheekeeyey baa waxaan jeclaystay inuu isagoo afkiisa inagala wadaago. Barkhadow, soo dhowo walaal.
Qaasim walaal, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga iyo waqtigaaga quruxda badan.
Waad mahadsan tahay. Barkhadow, sidaad ii sheegtay waayo adag iyo wakhti adag baad soo shaqaysay.
Aad iyo aad.
Waxaadna ka mid tahay jamaahiirtii dhagaxa ku bilowday halganka. Rag asxaabtaadii ah oo saaxiibbada ah oo ay ka mid yihiin kuwan sawirkooda kor suran yihiinna waa kuwii dalka u shahiiday. Bal dhibaatooyinkii aad ka soo martay ka aad Laascaanood wax duubi jirtay, ciidankuna joogeen, bal wax yar aniga daawadayaasha nooga sheekee.
Qaasim, aad baa u mahadsan tahay. Waqtigii Somaliland ay joogtay, warbaahinta waxaan ka tirsanaa magaalada. Iyadoo haddana waxaa jirtay dee markaas Somaliland oo nidaamku ay Somaliland kaga talinaysay Laascaanood aysan ogolayn waxaysan iyadu raalli ka ahayn mooye wax kale aan la jebin karin. Haddana mararka qaar waxaa jirtay hadba xaalad waxay kugu kalifaysaa marna inaad iyaga la shaqayso. Markaad aragto inay wax nidaamka ama sharcigii dadka deegaanka dhaafsiisanna inaad dadku waxay rabeen aad tegiso. Xaalad adag baan horta ku shaqayn jirnay. Warbaahinta gobolku way badnayd, anigoo keliya ma ahayn. Haddana saasay tahay, aniga dee ka Barkhad ahaan mararka qaar ficilada qaar baan ka dareen qaadan jiray oo iyadoo xaaladdu degan tahay dee barnaamijyo duubi jirin. Balse markaan arko maamo lagu tacadiyayo, carruurtii oo la xidhxidhayo, warka iyo xaaladda markaa ay geen jirtay, markaas ay anigana igu kalifi jirtay inaan soo duubo oo soo tabi. Dhumaaleysi baan weliba ku tabin jiray.
Waay, dhumaalis baad kusoo tabin jirtay? Aad wax kusoo duubi jirtay?
Aad iyo aad. Xadhko, hanjabaad, magaaladaad ka baxaysaa, lagaa saaraya, waa ku xidhaynaa, Mandheeraa ku dhaadhicinaynaa. Waa hanjabaadaha maamulka gobolka waqtigaas ee kala dambeeyey aan
Imse jeer bay ku xidheen ciidankii halkan ka arrimin jiray?
Wallaahi kolley tira kow iyo laba saddex ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa gurigaygu ahaa.
Waay, xabsigu.
Maanta marka laysoo daayo, berri haddana laga celin jiray. Because waxay rabaan ay dhihi jireen barnaamijka ha tabin. Haye un baan dhihi jiro, waa markaan ka soo baxayo iyadoo warqad lagu raacinayo ee lagaa saxiixayo.
Oo warqaddaasoo ay ku qoran tahay?
Inaadan wax maamulka ka soo horjeeda
aadan duubi karin.
Haddii kalena ay xabsi tahay ama inaad Laascaanood dhaafisid. Dee xabsi gurigu yahaa.
Xabsigii intii kuugu badnayd ee aad xabsiga u hoyatay ma xusataa?
Yow Qaasimow, horta xabsigu wuu kala qiimo badnaa marka.
Waa u kala darnaa baad ka waddaa?
Haa, xisaab iima lahayn. Laakiin dhacdooyinka aan xabsiga markaa dhihi karo inta la xidho way iigu adkay waa inta halkan ku socday. Kuwaas aniga xusuus igu lahoo baacsi iyo dil iyo way iiga duwneen maalmihii hore. Maalmihii hore iska caadi bay.
Waa lagu bacsaday miya? Kow, see lagu bacsaday?
Maalmihii hore iska caadi bay. Waxaa lii baacsan jiray oo markaan barnaamijka duubo aan soo geliyo waa la raadinaya. Waxay noqonaysaa gurigayga inaan intaan ka tago guri kala seexdo. Aysan iyagu igu garanayn oo asxaabta oo ay degan tahay. Marka tiro intii halkan ku socday un baan dhihi karaa. Intii la xidhay hadda un bay muhiim ii tahay waqtigaa, laakiin macmiil baan ahaa.
Waa hagaag. Marka ay ku xidhaan, kiiska lagugu soo xidhay ee dacwadda kaa taalla ee oobiga kuugu jirta ee lagu odhan jiray waxaasaad ku xidhantahay, dembigaasaad gashay, muxuu ahaa?
Niyow, de kiis horta dil maanaan geli jirin, dhacna maanaan geysan jirin. Laakiin fiideo aan duubna waxaa la dhihi jiray mas-uul hebel baa dacwo ka ah ama maayirkoo kale dacwo ka ah, barasaabkaa dacwo ka ah, ilaa ay gaadho in la dhaho madaxweynaha.
Fiidiyogaas dacwo ka Ah, dhibana ka ah.
Ko madaxweynaha dhibana ka ah.
Dacwaddu saas igu tahay.
Waay, marka lagu yidhaahdo madaxweynaha dacwo ka ah, waa inaad ka saartaa lagu leeyahay.
Haa, waa inaan ka saaro.
Waay.
Way ku qasbantay inaan markaa ka saaro, because dee laysii deyn maayo. Marka lay saaro, markaan ka saaro un baan haddana ay dhacdaa inaan haddana dib u soo duubo.
Waay.
Saas un baa.
Okay, adiga waa lagu xidhay, waa lagu soo daayay, waa lagu xidhay, waa lagu soo daayay. Maxaad ugu noqnoqonaysay marba? Waaqica maad iskala jaan qaadid oo marka lagu yidhahdo waxba ha duubin maad iska daysid? Sida lagaa rabo inaad yeesho maxaa kuu diidayey?
Waxaa ii diidayay cid tabinaysan jirin.
Waay.
Because warbaahinta gobolka ka jirtay laba iyo saddex markaan dhaho mooye, dee inta kale waxay wax nidaamka u afduuban. Marka anigoo aan soo hadhay oo dee aan dhacdooyinkaan tibinaya haddaan ka baxo, dee waa la afduubanaya shacabka. Taasaa igu kaliftay marka. Saasaa marka ay keentay inaanan ula qaadin.
15kii sano ee aad halkan ka shaqaynaysay, dhacdooyinka kuugu dareen taabad kale inta aad halkan joogtay, aad ku kortay, saad ii sheegtay ee deegaankaagii ahayd, dhacdooyinka kuugu yaabka badan ee maamulkaas iyo dadka reer SSC soo maray, hal iyo laba ma nooga sheegi karta?
Oo Warbaahinta?
Ma guud ahaanba deegaanka dhacdooyin aad la yaabto oo maskaxdaada ku hadhay ma jiraa, maadaamaad saxafi ahayd, dadka wax ka duubi jirtay, dhibaatooyin dadka kuu sheegan jireen, maxaa kuugu yaab badnaa oo aad is leedahay dareentaabad bay leeyihin?
Niyow Dareentaabad waxaa lahaa matalan wax maamo hadda dhiban oo waxay ku imaanaysaa inaad barnaamij ka duubto. Barnaamijkii haddaad ka duubo, anigu aan ogahay waxa iyadu ma oga. Iyadu waxay is leedahay baahidaadii iyo dhibtaadii uun gaarsii shacabka. Haddii aan duubo laakiin aniga dhibta igu keenayso anaa og. Marka waxyaabaha adag ee dareenkayga bedeli jira ama xusuustayguna waxaa weeye, ama dhib ah ee aan ka qoomameeyo waxaa weeye, maamo u baahan inaan barnaamijka u tabiyo haddana aanan sii dayn karin anigoo naftayda u cabsanaya.
Qofkiina waad ka soo duubaysaa, mana gudbin kartid.
Mana gudbin karo. Ama inaan dee maamadii ku dhaho maamo waxa dhacday, inaan intaan duuba aan dhilido anigoo naftayda u baqay. Naftayda haddaanan u baqin waxay noqonaysaa dee haddaan magaaladii ka tagana dee intaa cid aniga wayba ii timi inay ii cabatee, qofay u cabatee heli mayso. Marka taasoo kale waa nidaam wixii maamooyinka u baahnaayeen haddana aanan tabin karin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Barkhad Nuuriye, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Halkan aan ku sugannahay, sidaad aragtaan, waa taallada shuhadada. Runtii waxaan ku odhan lahaa meeshani ma aha meel dalxiisa oo la isku sawiro, waa meel tacsiyeed, waa meel dhallinyaro lagu laayey, xaqdarro loogu laayey, gurigoodii lagu hordilay, deegaankoodii loogu soo duulay. Wiilasha halkan wax ku dilayey waxay ka soo duuleen Gabiley, Berbere iyo Burco iyo inta ka shishaysa iyo Hargeysa. Kanna gurigoodii baa lagu hordilayay. Marka meeshani waxaan odhan lahaa reer SSC, inta fariinteydina ay soo gaadhi doonto, haddaad taallada shuhadada timaadid, meel dalxiis sawirro la iskaga qaado, lagu farxo, lagu dhoolla caddeeyo runtii ma aha. Waa meel baroordiiqeed, waa meel tacsiyeed oo ay mudan tahay in loogu tacsiyeeyo dhallinyaradii halkan lagu xasuuqay.
Waxyaabaha adag ee dareenkayga bedeli jira ama xusuustayguna waxaa weeye, ama dhib ah ee aan ka qoomameeyo waxaa weeye, maamo u baahan inaan barnaamijka u tabiyo haddana aanan sii dayn karin anigoo naftayda u cabsanaya.
Qofkiina waad ka soo duubaysaa, mana gudbin kartid.
Mana gudbin karo.